Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Qisadeena maanta, saaxiibayaal, waa qisa dhab ah. Bal malayso maalin maalmaha ka mid ah ayaad waxaad buug garaysatay ama aad iska diiwaangelisay safar dhanka hawada ah, yacni diyaaradda aad raacayso. Magaalada aad joogtid ma ahee magaalo kalena aad u safrayso, laakiin si lama filaan ah ayaad waxaad u buug garaysatay safar khalad ah, waqti khalad ah iyo weliba diyaarad khalad ah. Ujeedadaaduna ma ahayn inaad buug garaysato ama aad iska diiwaangeliso diyaaradani khaladka ah, laakiin arrintii ayaa si kale isku rogtay. Haddaba saaxiibayaal, intaynan u gudagelin muuqaalkeena, haddii aad ku cusub tahay kanaalka, ha ilaabin inaad ina soo raacdo, subscribe aad taabato si aad u hesho muuqaalo oo sidaan oo kale ah. Sidoo kalena like inoo saar muuqaalka. Haddaba soo diyaarso waxaad inagu daaban lahayd. Haddii agtaada caruur ay joogaana, ka yara fogow si waxyaabaha qaar muuqaalkani ku jira aysan saameyn ugu yeelanin. Haddaba let's go. Haddaba maalin maalmaha ka mid ah ayaa waxaa diyaarad ka duuleysay garoon garoomada ka mid ah. Diyaaraddana safarkeeda waxa uu ahaa 211. Haddaba diyaaradani waqtigan hadda la taagan yahay waxay duuleysaa nusu saac kadib. Inta aysan diyaaradda duulina, dadkii waxay bilaabeen inay isdiyaariyaan, boorsooyinkoodii ay diyaarsadaan, alaabahoodii ay xidhxidhaan. Ku dhowaad dadka diyaaradani raacayayna waxay ahaayeen 172. Haddaba dadkii diyaaraddii ayay soo koreen. Intaysan diyaaradda soo korina waxaa kasii horreeyey 13 ruux oo isugu jiray kabtankii diyaaradda duulin lahaa iyo shaqaalayaal kala duwan, sida diyaaradda injineerkeedii, caawiyihii, dadkii shaqaalaha dadka caawin lahaa iyo qaar kale oo diyaaradda gudaheeda ka shaqaynayay. Kabtanka diyaaradda waxaa la oranayay Mamduux, wuxuuna ahaa nin xirfad aad u sarreysa leh dhanka duulinta diyaaradaha. Wuxuu ahaa nin aanan cabsi ku jirin, khabiir sare ah, macalin ah. Khibradda uu diyaaradda kaxaynteeda u leeyahay darteed wuxuu awood u leeyahay inuu 3000 oo saacadood diyaaradda kaxeeyo. Dad baa laga yaabaa inay dhahaan, 3000 oo saacadood sidee diyaarad loo kaxeynayaa? Waxaasi waa waxaanan suuragelinin. Aniga naftirkeyga kulamidaan ahay. Markaan diyaarinayay qisadaani waxaan eegay in diyaarad 3000 oo xiriir oo saacadood la kaxayn karo. Waan baaray, meel kasta ayaan ka raadiyey, laakiin waxaaba soo ogaaday 3000 oo saacadood inayba janno tahay oo 60,000 oo saacadood in la kaxayn karo. Tanna waxay ku tusaysaa khibradda aadka u sare ee uu ninkani leeyahay. Diyaaradda uu Mamduux kabtanka ka yahana waxay ahayd diyaarad raaxo oo aad u weyn, laba dabaq ka kooban, qeybo first class leh. Meesha keliya ee diyaaradda laga wado waxaa ku taalay afar kursi. Inta badan diyaaradaha waxaa ku yaala laba kursi oo keli oo ay fadhiistaan kabtanka iyo caawiyihiisa, laakiin tani waxaa ku taalay afar kursi. Afarta kursina laba kursi hore ayay taallaa, laba kursina dhabarkooda ayay yaalaan. Labadaas kursi, labada kursi hore taalana waxaa fadhiyey kabtanka Mamduux iyo caawiyihiisa oo lagu magacaabo Mansuur. Kabtanka gadaashiisa waxaa fadhiyey nin lagu magacaabo Shaadi. Ninkani Shaadi lagu magacaabo wuxuu khibrad leeyahay muddo 51 sano ah, waa khabiir aad u sarreeya. Sidoo kale ninkani Shaadi wuxuu ahaa nin aad u sheeko badan, la jecel yahay. Yacni diyaaradda haddii aad wadid, kabtanka diyaaradda wado maba dareemayabo. Hadduu wado 10 saacadood wuxuu u maleeyaa inuu hal saac un kali soo waday. Kursiga kale ee afraadna waxaa fadhiyey nin kale, laakiin aanan ahayn dadkii diyaaradda ka shaqaynayay, balse waxa uu ka tirsanaa kambaniga diyaaradda laga leeyahay, wuxuuna ka ahaa madaxa fulinta ee kambaniga. Madaxdii diyaaradda ayaana u ogolaatay oo kusoo dartay inuu diyaaradda qayb ka soo raaco, weliba uu soo fadhiisto qaybta ugu horreysa ee diyaaradda oo ay ku jiraan kabtanada, maadaama uu u socday halkii ay diyaaradda u socotay. Si kastaba marka la marayay 9:10 oo ah habeennimo, dadkii oo dhan ay isdiyaariyeen, suumankoodii ay xidheen, albaabadii diyaaradda la xiray, dadkiina loo sheegay sharciyadii diyaaradda, haddii ay wax dhacaan inay waxa iyo waxaa sameeyaan, haddii waxaasi ay dhacaan in waxa iyo waxa ay sameeyaan. Wixii oo dhanna loo sheegay rakaabkii diyaaradda saarnaa. Kabtankiina wuxuu bilaabay inuu diyaaradii kiciyo, deedna sidii ayay ku duuleen oo hawada ay ku galeen. Inkastoo diyaaradani ay ahayd mid aad u weyn oo la jecel yahay, dadkoo dhanna ay ku haystaan oo ay leeyihiin haleelehe diyaaradani haddii aanan raacaynin diyaarad kale maba rababo, ayaa mid ka mid ah rakaabkii wuxuu qaatay qalin iyo buug. Yacni diyaaradda waxaa jiro meel aad ku qori kartid cabashadaada oo qalin iyo buug ayaa mar walba ku hor yaallo. Deedna ninkii wuxuu bilaabay inuu qoro warqad kaftan ah, isagoo diyaaraddii wax ka sheegayo, waxaasi waxaas ayaa si ka eh, waxaasi waxaasi ayaa ka maqan. Haddaba ninkii isagoo warqadiisii iska qoranayo ayaa waxaa loo soo dhowaaday magaaladii lagu dejin lahaa diyaaradda. Diyaaraddana waxay hawada kusoo jirtay muddo hal saac iyo wax ka badan. Laakiin markii loo soo dhowaaday magaaladii diyaaradda ay u socotay, kabtan Mamduuxna uu isku dayayo in uu diyaaraddii dejiyo, ayuu ka war helay wax uusan filaynin. Mamduux markii uu bilaabay inuu diyaaradda dejiyo, kabtanka caawiyihiisa Mansuur ayaa waxa uu ogaaday inaysan shaqaynayninbo nalalka yaryar ee diyaaraddu ku leedahay baalasha, kuwaasoo ay isticmaasho marka ay degayso diyaaradda. Nalalkan yaryarna waxaa loogu talagalay diyaaraddu marka ay degayso In kabtanka diyaaradda ay caawiso oo ay jidka u ifiso si diyaaradda dadka saaran iyo diyaaradda safetygeeda loo ilaaliyo, haddii diyaarad kale ay ka hooseysa ay u arkaan. Sidoo kalena diyaaradaha iyagana garoonka ku sugan ay u ogaadaan in diyaarad ay soo socoto oo garoonka ay kusoo degi rabto. Mansuur oo ahaa caawiyihii diyaaradda wuxuu ogaaday inaysan mashaqaynaynin leerarkaasi, leerarkiina ay halaabeen. Mansuur ayaa dhowr mar isku dayay inuu dib u shido, laakiin waxba waa uu shidi waayey oo waa ay suurtageli waayeen. Kadib qoladii airportka ayay la xiriireen, waxayna u sheegeen inay haysato arrin lama filaan ah. Waxay ku dhaheen diyaaraddii leerarkeedii ma shaqaynayaan ee maxaan sameynaa oo tala ah? Kadib qoladii airportka waxay ku dhaheen hal xal oo keliya unbaan haynaa. Waxayna ku dhaheen diyaaradda waad inaad geysaa meel ka baxsan gigada diyaaradda, yacni meesha lagu soo dego meel ka baxsan waa inaad geysaa meeshaas iyo meeshaasna aad diyaaradda geysaa, waana in 200 oo feet meel dhulka u jirto aad diyaaradda kor geysaa. Xawaaraha diyaaraddana halkii saac waxaa ka dhigtaa 200 oo mayl. Kadibna aagaasi ku wareegso si aan ku aragno markaasi. Yacni diyaaraddu waxay ku amreen in halkaasi ay tagto, meeshaasi hareeraheeda ay ku meereysato, si kadib xal kale ay u keenaan. Kabtankii diyaaradda sidii ayuu sameeyey oo halkii ayuu geeyey. Meesha ay diyaaraddu ku wareegi dhaheen waxay ahayd meel aad u weyn. Meesha oo dhana waxaa ku yaalay keymo fara badan iyo webi, waana meel mugdi zaa'id ah oo xitaa aanan is arkaynin, oo qofka diyaaradda saaran xitaa uusan arkaynin waxa dhulkiisa joogo. Qofka dhulka jooga xitaa sidoo kale waxba ma arkayo ilaa uu isticmaalo toosh iyo waxyaaba uu ku ifsada mooye. Haddaba waqtigaasi diyaaradda ay xagga sare dul haabaabayso ayaa Mamduux, kabtankii diyaaradda, wuxuu Shaadi ka codsaday oo ahaa injineerkii diyaaradda inuu qolka hoose galo si uu usoo ogaado haddii ay jiraan wax dhib ah. Intaa ka horna waxay isku dayeen inay hagaajiyaan oo diyaaradda gudaheeda ay ka hagaajiyaan iyagoonan qolkaasi aadin. Si kasta ayayna iskugu dayeen, laakiin waxba waa ay ka qaban waayeen. Kadib Mamduux ayaa dhahay kabtankii diyaaradda, halkani ayaan furayaa bal si aan u ogaado waxa jiro. Meesha uu furayana waa meesha leerka laga shido. Wuxuu dhahay bal inay qashin galeen ama wax kale ay jiraan si aan u ogaado halkani ayaan furayaa. Meeshii ayuu furay, wuxuu isku dayay inuu tirtiro, laakiin wax suurtooba wuu waayey. Nasiib xumo, markii uu damcay inuu bahalkii meeshiisii dib ugu celiyo oo uu xidho ayuu si qaldan meeshii ugu celiyey. Kadibna wuxuu isku dayay inuu mar kale dhaqaajiyo oo uu leerarkii shido, laakiin markaani wuuba dhaqaaqi waayey, xitaa markii hore waa fiicnaayo uu dhaqaaqayay, markaani maba dhaqaaqayabo. Kadib Shaadi oo gadaashiisa fadhiyey oo ahaa injineerkii diyaaradda ayuu usoo jeestay, isagii ayuuna ku dhahay bal niyow qolkaasi intaa gasho inaga soo eeg waxa dhib jiro. Qolkanina waa qol yar oo aad u yar, inta badanna laga hagaajiyo haddii diyaaradda wax dhib ah uu ku yimaado. Haddaba diyaaraddu waxa ay kor maraysaa webi. Webiga ay dul marayaan waxaa xilligaa socdo laba nin oo doonyar sito oo halkaasi kalluunka dabanayo. Nimankii malaha kalluunkii muddo ayay dabanayeen. Markii ay daaleena waxay is aheen bal meel yaroo ka yara baxsan laakiin webiga dhexdiisa ah istaaga, kadibna meeshaas iskaga yara nasta, hadhowdiina markii aad nasataan hooshiinii hore usii wata. Meeshaana saan hore idinkugu sheegay waa meel mugdi ah. Nimankani xitaa waxay isticmaalayaan tooshash ay ku xidheen madaxooda, yacni waa meeshii la oran jiray isha haddii farta laiska gelinayo laisma arkayo. Meeshana waa meel degan oo aad iyo aad u degan, xitaa ma maqlaysid codadka xayawaanada. Iyagoo nimankii doontoodii gees ay iska taagan tahayoo degnaashadaas iskaga jiro ayay waxay si lama filaan ah ku arkeen qiiq iyo shucaac. Deedna ilbiriqsiye kamaba soo wareeganine waxay maqleen qarax aad iyo aad u weyn, wax aysan weligood maqlin. Intay is eegeen ayaa mid ka mid ah wuxuu yidhi, ruuxaani muxuu ahaa? Deedna kii kale wuxuu yidhi, warniyow anigaba kama cilmi badniye, waxaani weligay ma maqlin mana aqaano, laakiin soo bax aan soo eegne. Deedna way soo baxeen oo waxay soo aadeen halkii uu qarax ka imaanayay oo u jidhay ku dhowaad 12 daqiiqo. Haddaba siday usoo dhex jiirayeen webiyo iyo kaymo dhexdooda ayay meeshii ku yimaadeen. Markii ugu horreysay ee meeshii arkeen ama kaag ayay ku noqotay arrintii oo dhan. Hagaag, haddaba wax yar aan dib idiin celiyo. Waxaan joognay Mamduux oo gadaashiisii soo eegay, kadibna Shaadi la hadlay oo ku dhahay, warniyow qolka hoose bal inaga soo eeg haddii ay wax jiraan naga soo hagaaji. Haddaba Mamduux markii uu gadaal soo eegayey ayuu lugtiisii waxa uu ku dhuftay steerinkii diyaaradda. Diyaaraddiina waxay bilowday inay hoos si deg deg ah ku aado. Diyaaraddiina waxay ku dhacday webiga dushiisa. Malaha webiga ayaaba u roneyd inay ku dhacdo, malaha dhulka hadday ku dhici lahayd arrintu sidaani waa ay kasii weynaan lahayd. Nimankii doonta sitay markii ay halkii soo gaadheen waxay bilaabeen inay ciddii ay badbaadin karaan oo nool ay badbaadiyaan. Meeshana waa meel mugdi ah. Nimankii tooshashka intay madax ka soo fudheen ayay waxay bilaabeen inay meelihii hareerahooda ku ifiyaan si ay u eegaan bal cid garab u baahan.
Laakiin meesha oo dhan qaylo iyo oohin ayaa ishaysato, kaalena badbaadiyoy, saanina yeeloy. Nimankani waa laba nin oo keliya oo intaasi qof ma badbaadin karaan. Kadib sidii meeshii ay u ifinayeen ayay waxay arkeen nin diyaaraddii kasoo lalaado, kursigii diyaaradda uu dushiisii ku dul fadhiyo, madaxiisana uu webiga u jira wax yar oo keliya. Wuxuuna ninkii ku qaylinayaa, "Ibadbaadiya, icaawiya, warya halkani ka dhow." Haddaba ninkii ayay u tageen, midna kursigii ayuu qaaday, midna ninkii ayuu soo jiiday, sidaa ayay meeshii uga soo saareen. Laakiin sheekadu markaani waxay tahay, yaa la badbaadinayaa? Yacni qof kasta meel ayuu ka qaylinayaa, dadkana aad ay u tiro badan yihiin. Deedna waxay isdhaheen, bal meel uun ka bilaabo, wixii aad badbaadin kartaan badbaadiya. Laakiin nasiib wanaag, 30 daqiiqa kadib waxaa u imaaday dadkii ilaalinayay webiga. Alla amarkii, waxayna meeshii ka badbaadiyeen dad aad u tiro badan. Habeenkii oo dhan ayayna dadkii kasoo daabulayeen diyaaraddii gudaheeda oo ay bannaanka keenayeen. Laakiin nasiib darro, waxa ay badbaadiyeen oo keliya 99 qof, dadka intiisii kalena meeshii ayay ku nafwaayeen. Nasiib xumo, dadkii meesha ku dhintay waxaa ku jiray kabtankii diyaaradda Mamduux iyo caawiyihiisa Mansuur iyo Shaadi. Laakiin nasiib wanaag, waxaa badbaaday ninkii afraad ee ahaa madaxii fulinta ee kambaniga diyaaradda. Allana wuxuu qadaray in noloshiisii hore uu sii wato. Isku soo wadaduwa, waxaa bilaabmay baaritaano la sameynayo sidii ay diyaaradda ku dhacday, maxaa sababay. Horta inta badan shaqaalihii diyaaradda waxay sheegeen inuu ahaa qalad yar oo uu sameeyey kabtankii diyaaradda, sidaasna ay hoos u soo aaday oo ay usoo dhacday diyaaradda. Laakiin waxaa jirtay arrin kale oo sabab u ahayd in diyaaradani ay dhacdo oo ay dhulka soo aado. Malaha waad yaabantihiin, sax? Horta qalabkani ee degitaanka diyaaradda ee leerarkani waa ay shaqaynayeen, waxbana maysan ka qaldaneen. Malaha waa arrin qariib ah. Haddaba aan hore u socono. Markay arrintani dhacday oo diyaaraddii ay qalimatay, baarayaashii waxay bilaabeen inay baaraan wixii ka dambeeyey arrintani. Waxay bilaabeen inay su'aalo kala duwan weydiiyaan dadkii diyaaradda ka shaqaynayay, balse ay u ogaadaan haddii ay dhaceen wax yar oo mushkilad ah. Haddaba arrintii sidii loo baareeyey, baarayaashii waxay heleen laba gabadh oo diyaaraddii ka dhex shaqaynayay oo lagu kala magacaabayay Bashaayir iyo saaxiibteed oo la dhahayay Sahra. Waxayna ahaayeen laba gabdhood oo xagga cuntada ka shaqaynayay, yacni dadka diyaaradda saaran ayay cuntada u ka keenayeen. Diyaaraddana, saan hore idinkugu sheegay, waxa ay ka koobneyd laba dabaq. Sidoo kale diyaaradda waxaa ku yaallo meel cuntada ee markii la keena la geliyo, yacni diyaaradda gudaheeda cuntada laguma sameeyo oo bannaanka ayaa lagu soo sameeyaa, kadibna diyaaradda ayaa la dhex keenaa. Waxaana jirta meel sida kushiinka oo kale ah oo cuntada la dhigo, marka dadka loo geenayana halkaasi ayaa laga soo qaadaa. Meesha cuntada laga soo qaadayana ee kushiinka waxay ku taallay dabaqa koowaad. Zahra iyo Bashaayirna marba cuntada qof ayaa u geenayay oo soo qaadayay. Haddaba markani Zahra ayaa cuntadii soo qaaday oo dadkii uga geenaysay, waxaana meeshii ku soo hartay Bashaayir oo keliya. Kushiinkii iyada oo ku jidho ayay waxay dareentay in qof uu kula jiro kushiinkii. Waxay maqlaysaa dhawaq yar sida qof socdo oo kale, neef, yacni waxaaba moodaa in qof uu joogo kushiinka agtiisa. Kadib ayaa waxay istiri, malaha adiga ayaa cabsanaya oo waxba ma jiraan, hooshaada iska sii wado. Laakiin jawiga aad ay u degnaa. Waxay bilowday inay zaa'id u yara cabsato. Waxay istiri, Zahro dabaqa kore ayay joogtahay, ciddani waxaanay samaynayso waayo, yaa meeshaan joogo? Kadib waxay tiri, xaggii albaabka ayaan soo aaday, waxaan ogaaday inuusan qofba meesha igula jirinoo uusan jooginba oo Zahrana kor ay ku maqan tahay. Kadib albaabkii ayaan sidaa usoo qabtay, deedna waan furay, cagaha ayaan wax ka soo dayay. Halkii intaan kasoo cararay ayaan Zahra u imi. Zahra markii ii aragtay, intay naxday ayay igu tiri, "Maxaa jira? Maxaa kugu dhacay?" Waxaan ku yidhi, "Hadda adiga miyaa kushiinka imaaday?" Waxay igu tiri, "Maya, sidaan kaaga soo tegayba maba soo noqoninba." Deedna waxay igu tiri, "Maxaa kugu dhacay? See waxu jiraan?" Waxaan ku yidhi, "Anigoo kushiinka iskaga jiro ayaan waxaan maqlay codad iyo waxyaabo qariib ah iyo qof inuu agteeda joogo oo kale." Deedna Zahra waxay igu dhahday, "Waxba ma jiraane, isdeji, arrintaasi iska ilow." Haddaba waxaa jirtay arrin kale oo diyaaradda gudaheeda ka dhacday oo dadkii baarayaashii ay u sheegeen shaqaalihii diyaaradda. Arrintani waxay ahayd markii diyaaraddii dadkii ay soo fuuleen oo la bilaabay in suumankii la xidho, ayaa mid ka mid ah shaqaalihii waxa uu ka war helay qof joogay diyaaradda meesha loo yaqaano VIP da ama first class. Qofkani waa qof iska fadhiyo, hoosuu eegaya, xitaa kor ma soo eegayo, suunkii diyaaradda ma xidhanayo. Shaqaalihii ayaa u timi, waxay ku tiri, "Walaal, suunka diyaaradda xiro." Laakiin uma jawaabayo. "Maxaa kugu dhacay? See wax u jiraan? Wax aan kaa caabiyo miyaa u baahan tahay?" Laakiin maba jawaabayo, jawaab iska daayay, xitaa kor ma soo eegayo. Kadib shaqaalihii diyaaradda way baxday, waxay aaday kabtankii diyaaradda ee lagu magacaabaya Mamduux, waxayna u sheegtay arrintii. Kabtankii ayaa yimi, wuxuuna bilaabay inuu ninkii la hadlo, uu u sheegay inuu suunka xidho, laakiin sidii si lamid ah maba hadlayabo. Ninkani waa aamusan yahay oo hal kelimad afka kama soo bixinayo, xitaa ma soo eegayo, dhulka ayuu eegaya. Waxyar kadib aniga iyo kabtankii iyo dadkii meesha fadhiyey oo yaaban oo isleh ninkani maxaa ku dhacay, sidee wax u jiraan, ayuu madaxiisii sare usoo qaaday. Markii uu madaxiisii sare sidaa ugu soo qaaday, kabtankii diyaaradda intuu qiiliyey ayuu markiiba durba dib ugu booday. Shaqaalihii diyaaradda Waxay tiri, anna waa naxayoo kabtankii ayaan ka dababooday. Sidoo kale dadkii meesha ku sugnaa iyagii oo dhan way amakaageen. Dabcan kabtanka ninkani aad ayuu u yaqaanaa oo saaxiibo hore ayay ahaayeen, laakiin ninkani goor hore ayaa la waayayoo meeluu jaanicii ciribdhiga waa la waayay. Kabtankiina sidii uu ku arkay ayuu la yaabay. Ilbiriqsiya kadib ninkii isagoo meeshiisii fadhiyo ayuuba qarsoomay. Subxaanaka yaa cadiim. Kabtankii iyo gabadhii shaqaalaha ahayd iyo lix qof oo kale oo meeshii saarnaa ee fadhiyey qaybta VIP da ama first class businesska ama kaagiya naxdin ayaa kasoo hadhay. Dabcan diyaaradani waxaa dhexdeeda ka dhacay waxyaabo badan oo qariib ah, dadkana waxyaabo kala duwan ayay arkeen shaqaalihii diyaaradda ka shaqaynayay. Laakiin qof walba markuu arrin qariib ah la kulmo, saaxiibkii oo kaliya ayuu u sheegayay oo uu la socodsiinayay. Saaxiibkiina wuxuu ku oranayay, warniyo wax kale ayaa aragtay oo waxaasi waxba kama jiraan, waa adiga un ayaa iskaga argagaxsan, isdeji. Laakiin markii ay arrintii ay baarayaashii baareen oo arrintii ay shaqaalihii waxyaabo badan ay ka sheekeeyeen, qofka ugu horeeya uu leeyahay waxaasi waxaasaan arkay, qof kalea laga yaabaa wax kale inuu arkay, haddana wuxuu leeyahay ana waxaasaa arkay. Yacni qof kasta wixii uu arkay markii hore wuu qarsanayay, laakiin markii uu arkay saaxiibkii diyaaradda kala shaqaynayay in baarayaashii uu arrintaasi la wadaagayo, isna arrintii ayuu u sheegaya oo uu ku dhiiranaya inuu baarayaashii u sheego, maadaama markii hore uu qarinayay. Balse hadda wuxuu isleeyahay hebel buu ka hormara, wuu sheegay arrintiisii, adna maxaa kuu diiday, sheeg. Haddaba meeshii sidii loo fadhiyey oo isku hor fadhiyeen baarayaashii iyo dadkii diyaaradda ka shaqaynayay ayaa waxaa yimi dadkii diyaaradda mas-uulka ka ahaa ama kambaniga lahaa. Arrintii ayaana dadkii loo sheegay, laakiin waxay dhaheen waxaasi waxba kama jiraan, cidaa la waayey iyo cidaa inta ka baxday iyo qofa anugu arkeena baxay iyo waxaasi wax jira ma ahee, wax la rumaysan karo oo dadka ay aamini karaan keena. Iyagoo sidaasii leh ayaa waxaa soo galay madaxii fulinta ee diyaaradda oo isna diyaaradda qayb ka ahaa oo fadhiyeyba qaybta hore ee diyaaradda. Wuxuuna ahaa qofka keliya ee ka badbaaday afartii qof hore ee diyaaradda saarnaa, oo uu ku jiray kabtankii diyaaradda, caawiyihiisa iyo injineerkii diyaaradda. Ninkii wuxuu dhahay, waxa la sheegaya waa arrin saxan, aniga ayaa la kulmay mid ka mid ah, aniga ayaa indhahayga saaray, waana ninkii kabtanka uu la hadlayey, taasi aniga ayaa indhahayga saaray, waana arrin jirto. Laakiin dhab ahaantii diyaaradani waxay ahayd diyaarad gudaheeda la degan yahay. Waxyaabaha ka dhacay oo dhanna waxay ahaayeen waxyaaba xaqiiq ah, maxaa yeelay dadka oo dhan ayaaba isku raacay oo dhahaya waxaasi waxaas ayaan aragnay. Yacni hal qof wuu dhihi karaa waxaasa arkay, waa la dhihi karaa waa beentii, laakiin dadkii oo dhan wixii haddii ay ka siman yihiin, waxaa dhihi kartaa ayagoo dhan been ayay sheegayaan. Soomaaliduna waxay ku maamaadaa waaxid iyo wadar yaawaalan. Haddaba yaa run sheegay? Ma dadka diyaaradda iska leh mase dadkii diyaaradda soo raacay? Aan idinkugu daray, mid ka mid a shaqaalihii ayaa isna wuxuu dhahay, yacni qofkani wuxuu ahaa dadka diyaaradda kala hagaajiyo oo diyaaradda maamulo, sida haddii boorsooyinka marka diyaaradda lasoo saarayo, raashinka markii lasoo saarayo. Haddaba diyaaraddii ayuu raashinka soo saarayay. Markani markii uu diyaaradda raashinka keenay oo uu halkii kushiinka geliyey, ayuu kushiinkii agtiisa waxa uu ku arkay qof sii jeedo oo si qariib ah u muuqdo. Wuxuu isku dayay inuu la hadlo oo uu ku dhaho, yaa tahay adiga, maxaa halkani ka qabanaysaa oo ku keenay? Laakiin ninkii waa uu la hadli waayey. Kadibna waa uu soo dhaqaaqay. Markii uu kasoo daba dhaqaaqay ninkii, mise ninkii oo dhan meeluu ka baxay ayuu waayey. Wuu soo cararay ninkii, wuxuu imaaday asxaabtiisii, arrintii ayuuna la wadaagay. Deedna wuxuu ku dhahay, nin sidaa iyo sidaa ayaan arkay. Wuxuu bilaabay adi inuu u sharxa ninkii, uu dhaho ninka dheerarkiisa sidaas ayuu ekaa, xajmigiisa, buurarkiisa sida ayuu ahaa, nin buuran ayuu ahaa, nin qaliiran ayuu ahaa. Arrintii oo dhan ayuu u sheegay. Kadib asxaabtiisa waxay ku dhaheen, war ninka aad inoo sharxaysaba waa ninka diyaaradda injineerka ka ah ee Shaadi lagu magacaabo, sidee wax u jiraan? Haddaba Ilaaha og in jinka uu isku soo ekeysiin karo yacni qof kale, wayna dhacdayoo waa arrin hore usoo dhacday oo xitaa haddii taariikhda aad dib u egta aad arki karto. Si kastaba saaxiibayaal, sheekadeeni waalida ahayd halkaasi ayay ku eg tahay. Waxaan filayaa in sheekadani ay idin qancisay, inkastoo baryahani aan la soo yara dahna sheekooyinka, balse inta karaankayga waxaan isku dayayaa in isbuucii laba muuqaal ama laba qiso oo kale aan soo geliyo, balse dadka igu xiran ay u qancaan. Idinkana waxaan idinka codsanayaa in kanalka aad subscribe saartaan si aan u gaarno 200,000 oo subscribe ah. Waana mahadsantihiin saaxiibayaal, sida iyo nabadgelyo. Asalaamu calaykum.